Maxaabiis la sii daynayo, qaarna haroo loo sii daayey. Dadku wuu shakisan yahay. Ilaahay haddii laga baqayo, dadku wuu shakisan yahay. Wuxuu ka shakisan yahay kuwoodii oo xidhxidhan in qaar kalena la sii daynayo.
Dadka waxaannu leenahay isdejiya.
Annagoo idinku kalsoon, idinka iyo dadku wada hadla oo dadku xogagaal ha ahaadaan.
Dowladda ka mas-uulahayd, dowladdaanu u igmanay, dowlad baanu doorannay, iyadaa gogashii u horreeyey dhigtay, way ku jirtay. Cid kale oo maanta u igmadaynoo loo igmadayna annagu ma ogin. Qoladaana waxaan leeyahay war soo baydha, soo baydha, halkanay taalaan.
Aad iyo aad uga xunnahay mudaharaadka khasaaraadka sababay ee ka dhacay magaalada. Waxaannu u soo jeedinaynaa dadka oo aannu leenahay isdejiya, oo war meel allaale meeluu ka yimi aan xaqiiq ahayn inaynu ku mudaharaadno oo aynu magaalada la burburiyo wax hagaagsan maaha. Waa ka xunnahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka xunnahay mudaharaadkaa ka dhacay magaalada. Waxaannu u tacsiyadaynaynaa marxuumka ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Mudaharaadkaas waxaannu u aragnaa inaanu mudaharaad saxa ahayn, in ay tahay wixii laga cabanayo si kalea loo gudbiyaa, laakiin in magaalada la burburiyo iyo xafiisyadii aynu inagu lahayn ee dawladda ma hagaagsana. Dadka waxaannu leenahay isdejiya oo ka daaya mudaharaadkaa, yaanu mar dambe loo noqon, ka daayaanu leenahay dadka. Intaa dadkaanu leenahay. Dawladdana waxaanu leenahay dadku wararkaa ay maqleen waxaanu leenahay dawladdu ha la hadasho, ha caddayso mawqifka arrinkaas, yaan been laga soo horraysiin dawladda. Dawladda iyo dadku ha isku xidhnaadaan, sidaasaannu dawladdana leenahay. Aad iyo aadna waannu uga xunnahay mudaharaadkaa mar kasta in wax la burburiyo iyo in la mudaharaado midna raalli kama nihin. Waxaannu leenahay shacabku ha isdejiyo, shacabku ha isdejiyo. Arrinkaas waa been fakatay.
Mudaharaadka maanta dhacay ee khasaaraha nafta iyo maalkaba le geystay aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaannu uga xunnahay meel laga soo abaabulay baanaan garanaynin, wax loo abaabulay baanaan garanaynin. Maxaabiista runtii madow baa galay oo aad baa loo hadal hayaa. Waxaannu leenahay dawladda arrintaa annagoo idinku kalsoon, idinka iyo dadku wada hadla oo dadku xogagaal ha ahaadaan, oo dadku xogagaal ha ahaadaan. Dawladey, idinka iyo shacbigiinna yaan laydin dhexaynin. Waxaan kale oo aanu aad uga xunnahay salaadiinta kibilka shanaad ka hadashay oo arrinkaa runtii aad mooddo ayadaan wax badan laysu booga dhagan dhayan in laabta laysgelinayo, in laabta laysgelinayo. Arrintaa waxaannu leenahay dee dawlad baynu u igmannay, wax dawlad baa gogosha dhigtay, dawlad baa arrimahaa ku jirta iyo hay'ado, arrimahaa ha looga dambeeyo. Dawladdana waxaanu leeyahay wixii xaydaanka ka gudba dawladay wax ka qaba, cidduu doona ha noqdo, shacab iyo madax dhaqameed iyo mid kale. Ciddii xaydaanka ka gudubtee siyaasadda dawladda iyo dastuurka ka gudubta, dee dawladay wax ka qabo, dawladay wax ka qabo. Waxaannu kaloo leenahay dadkan mudaharaadaya isdejiya, isdejiya. Waxaa dhacay waannu ka xunnahay, isdejiya baannu leenahoo inoo ilaaliya xafiisyada innagaa leh, xogteennii baa ku jirta, innagaa laynoogu adeegayaa, sida laynoogu sameeyey ilaahunbaa og, shilinka laynaga ururinayaa laynoogu sameeyey. Waar inoo ilaaliya xafiisyada iyo gaadiidkeenna, inoo ilaaliya laamiga, inoo ilaaliya. Oo haddaynu laamigii shalay aynu mari kari lahaynee laynoo dhigay aynu maanta gubno, waa dhibaato aynu inagu isu geysanay.
Waa ka xunnahay. Ma ogin cidda soo abaabushay, ma ogin cidda ka dambaysay, ma ogin xaqiiqda jirta.
Midna ma ogin, waa arrin soo dhacay weeye. Waxaannu leenahay dalkanaynu burburinaynaa waa dalkeennii, waa waxeennii, waa guryaheennii, waa gawaadhideennii, waa raggeennii. Waxa aynu gudbinayno waa inaynu u gudbinaa si caafimaad qabta. Taa intaasaan ka odhanayaa. Ha laysdejiyo, ha laysdejiyo. Wax hadal iyo wanaag aan lagu helayn oo lagu waayo lagu heli maayo, mudaharaad lagu heli maayo. Waxaan leeyahay ha laysdejiyo. Cid nooga laxe jeclo badanina saaka ma jirto. Arrimaha laga hadlayo marka dhammaantoodba laysku duubo iyo maxaabiista xidhan, waxaanu leenahay ha laysdejiyo, aan wanaag ku baadi doonno. Dowladdana waxaanu leenahay humaag baa galay, humaag, humaag iyo madow baa galay arrinta maxaabiista. Bini aadankuna dee waxbaa ka maqan, dadkiisii baa xidhxidhan, intaa dhibaato ku jira, waa dad dhibban, qofkiisii xidhan yahay. Inay siyaasad cad u sheegto dadka oo aan dadka warxumatishiilka ahi been ku soo dhex tiirin oo kicin, oo ay dadkaasoo kale dad u leedahay oo indha u leedahay baa loo baahan yahay, oo ay mowqaf cad iska taagto oo dadka u sheegto oo lagu dejiyo oo xaqiiqdu tahay. Intaasaanu dowladdana leenahay. Maalmahan waxaan arkaynay rag salaadiinahoo kilinka shanaad ka hadlayoo le nabaddii baanu soo gebagabaynay, nabad baanu qaadannay, nabad baanu xukunnaa. Waxaan leeyahay qoladaana, haddii qolada Garxajis, waxaan leeyahay ama suldaanka halkaa ka hadlay, suldaanow, dadkii nabadda loo qaadayay dee halkanu jooga, halkanu joogaa kuwii nabadda loo qaadayay islaayey. Dhulbahantiiyo Habar Jeclaba halkanay joogaan. Salaadiin bay leedahay, madax bay leedahay, madax dhaqameed bay leedahay, cid bay leedahay. Ma taallo halkaa, halkaa nabad taallaa oo halkan khusaysaa ma jirto. Nabaddana dowladda ka mas'uulahayd, dowladdaanu u igmanay, dowlad baanu doorannay, iyadaa gogashii u horreeyey dhigtay, way ku jirtay. Cid kale oo maanta u igmadaynoo loo igmadayna annagu ma ogin. Qoladaana waxaan leeyahay war soo baydha, soo baydha, halkanay taallaa nabaddu.
Guddigii beelaha Habar Jeclo ee Gar Adag wuxuu ku saabsan yahay mashaqada ee ka dhacday gobolka Togdheer, degmada Burco, ee mudaharaadka ah. Marka hore waxaanu u tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u bogodhayo. Intaa dabadeed waxa uu ku saabsanaa sida aanu maqalay mashaqada halkaa ka dhacday, war ku saabsan maxaabiista oo la yidhi maxaabiistii ayaa la sii daynaya. Warkaasi meeluu ka yimi lama yaqaan. Dadweynaha yaga waxaanu u sheegaynaa war aynaan hubin, war aynaan hubin inaynu khasaaraha intaa lee ku gollo maaha. Isdejiya, nabadgelyada ilaaliya. Intaasaanu dadweynaha leenahay. Dowladda waxaanu leenahay war beryahanba waa arkayseen oo way soconaysay inay dhulka ku jirtay maxaabiis la sii daynayo, qaarna haroo loo sii daayey. Dadku wuu shakisan yahay. Ilaahay haddii laga baqayo dadku wuu shakisan yahay. Wuxuu ka shakisan yahay kuwoodii oo xidhxidhan in qaar kalena la sii daynayo. Waxaanu leenahay war dowladdu ha caddayso mowqifka maxaabiista xidhxidhan. Waxaanu leenahay dadka ha la qanciyo. Dadweynaha waxaan leenahay nabadgelyada ilaaliya. Dowladdeenna waynu la hadlaynaa, maxaabiisteenna xidhxidhan iyadaa ka mas'uula, inaga iyadaa inaga mas'uula. Aynu la hadalno, aynu wada, laakiin rabshadda joojiya.
Waxaanu tacsiyadeynaynaa inanka dhintay ee geeriyooday. Dadku wax waa tawdaa, laakiin xafiisyadiisa iyo laamayadiisa ma burburiyo. Xafiisyada iyo laamayada haynaga burburinina, innagaa leh. Wixii aynu tabanaynona dowladdeenna, waxaynu ka tabanaynana si wanaagsan oo caqiiba leh ayaynu uga gungaadhaynaa. Sidii ragga horeba sheegay, waxa weeye nabadgelyadeenna inoo ilaaliya, qarannimadeennana inoo ilaaliya. Dowladdu iyadaa dadkeeda ka mas'uula. Aadna waxaanu uga rajaynaynaa inay daacad u tahadoo howlaha dadkeeda iyaba ay daacad u tahay. Si deg dega daacadnimadoodu ha noogu muuqato. Dowladda iyadaanu ku kalsoonnahay.
Sidaan ugu kalsoonahay iyana kalsoonideeda kalsoonidayada ha u muujiso. Garxajis ee tagtay Qalbi Tahare iyadaa iska tagtay. Wixii xaydaanka dhaafana dowladdaa ku shaqo leh. Dowladduna nin xaydaanka dhaafay hadday qaban weydo, mid xaydaanka ku jiraa ka baxaya.
Waxaanu u sheegaynaa mudaharaadka maanta dhacay aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii dhacayna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa wixii inankii dhintayna in Ilaahay cawilsan reerkoodiina cawilsan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaq darrana Allah uga dhigo, dhaawacana Ilaahay caafimaadiyo. Dadka ha isdejiyeen, dareenkiinna iyo caqligiinna iyo tabashadiinnaanu qabnaa. Waxbaa dadka soo dhex galay, waxaa dadka soo dhex galay dawladdaa laga rabaa inay saxdo oo aan loo dhaxayno warxumatashir dhexdooda gelin. Taas dawladda ayaa qanaceeda laga rabaa. Xajiskana waxaan leeyahay, war dee weli macaaradkii mihidine, imanka maxaafid baa noqoteene, war barta maxaafidka oo dawladda garab galo oo marba ama kili shanaad ama meel ha ka dhicin dee dawladda garab galo istaaga. Haddaanu annagu reer bari nahayna dee waa dawladda iyadiiyo dawlad kasta annagu waa dhisnaa.
Wax walbana fidmada kacdana wuxuunbay ku sababaysan yihiin. Horta marka hore fidmadaa dhacday waxaan uga baryaynaa Ilahay inankaa ku dhintay Ilahay naxariis janna ka waraabiyo, inta kale ee dhaawacana Ilahay u sahlo. Intaa waxaan kusoo ururinayaa dowladda. Waxaan leeyahay dowladay, waxa lanihu laab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Shaki baa galay ah maxaabiistii waa lasii daynaya, kuwii kalena waa xidxidhan yihiin. Waxa aad taa sababay bal idinkuna dadka u bayaamiya oo iyay ka baxo tuhunka ah in maxaabiistii halka joogtayna lasii wada daynayo, toodiina iska maqnaanayso. Taasaa dhibta keentee, taana ha laga digtoonaado oo mug iyo miisaan iyo talo iyo wado tashi ha yeelato maxaabiista dalka ku xidhan Somaliland ee maxaabiista kale laynagu haysta. Teenina waa maqantay, taynu haynana si mug iyo miisaan leh oo tala leh oo deganaansha leh ha looga fiirsado sii deyntooda.